Markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa gantaalka Abumahdi la yidhaahdo, oo ah gantaal cruise, lagu warramaya inay shaqo gelisay. Gantaalkan oo shaaca laga qaaday ama lasoo bandhigay 2020-kii, waxaa lagu warramaya horumarin ballaaran in lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay gantaalkan inuu gaari karayo 1000 ilaa iyo 1100 kilomitir. Wuxuu qaadi karayaa madax culayskiisa uu gaarayo ilaa iyo 400 oo kilogram. Haddii tani ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah gantaalada ugu awooda badan oo dowladda Iiraan ay gacanta ay ku hayso, kaasoo jah wareerin karaya nidaamyada difaac, sidoo kalena ka gudbi karaya, sida la sheegay, dhanka badda iyo dhulka.
Inkastoo aan la xaqiijin geeridiisa, haddana waxaa la werinayaa in uu geeriyooday ama weerar dhinaca cirka ah lagu dilay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixinada soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayaa sii xoogeysanaya. Barta X oo ah mid si weyn looga daawaco qoraalada ugu weyn amaba ugu badan ee dhinaca Bariga Dhexe ayaa xilligan suuqa soo geliyey in uu geeriyooday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddii ay tani run noqoto, waxay noqonaysaa calaamad isbeddel oo guud ahaanba juqraafiyadeed ee ku yimaada Bariga Dhexe, taas oo hadda xiisad adag ay kala dhexayso amaba ay ku hardamayaan dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca iyo Iiraan oo laga dilay saraakiishii ugu badneed oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Ayatullah Cali Khamenei. Waxaana wararku ay sheegayaan in sheegashooyinkan dhammaantood ay soo baxayaan xilli xiisadda gobolka isbeddel xooggan uu ku yimid, dagaalkana uu sii socdo, waddamo dhowr ah ay ka holcayaan, magaalooyin waaweyn, dekado la duqeeyey, safaarado la weeraray iyo Maraykanka oo weli hanjabaado diraya. Goobo dhowr ah ayay Iiraan madaafiicyo u dirtay, kuwaasi oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Kulan deg deg ah ayaana la filayaa in golaha wasiirada ay yeeshaan oo weliba lagu arrinsanayo arrintan ku aadan dhimashada ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay qasan tahay, magaalooyin badanna caawa waxaa ku hoobanaya gantaalada kuwooda ugu culus ee ka imaanaya dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay magacaabatay ninkii bedeli lahaa Ayatullah Cali Khamenei, kaas oo durba la sheegay in uu howlgalay, waana Cali Reza oo la werinayo in uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsaraysa, sidoo kalena aanan cabsida iyo naxdinta waxa ay tahay aanan aqoonin. Ayatullah Cali Khamenei labaad ayaana soo baxaya oo Iiraan waxa ay xilligan diyaarsatay guud ahaanba hubkeedii keedka ahaa, iyadoona magaalooyin badan oo gudaha waddankaasi Israa'iil ku yaalla caawa cabsi xooggan ay ka taagan tahay. Haddaba wixii ka soo kordha geerida Benjamin Netanyahu oo si weyn loo baadigoobayana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Caawa xalay ka daran, xalay iyo caawa caaway daran tahay. Maxaa yeelay caawa bamkii ama gantaaladii loo yaqaano clusterka waa hal gantaal, gantaalo kalaa ku dhex jiro 50 koox camal yar yar dhimbilo ah. Markuu gantaalka hawada soo galo ama Imaaraad ama Israa'iil, albaabaa furmaayabano, 50 xabaa soo yaacees. Alaabtii caawa Iiraan soo dirtay si fiican ayaa u faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo la soo ogaaday khubarada ay ka hadlayaan sababta ugu weyn Iiraan ee Sacuudi, Imaaraad, Kuwait, Qatar, Baxreen, Cumaan intaba sababtay u duqaysay maxaa waaye? Heshiis waxaa jiro iskaashi dhanka gaashaandhigga ah kulligooda ee Maraykan iyo Yurub ee la galeen, Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo ee la galeenaa jiro. Muxuu yahay heshiiskaas? Haddiina lasoo weeraro na difaaca. Faransiiskii hadduu soo diray, hadda waa Faransiiska hadduu soo diray mar halkii markab ee uu dunida uu ka qabay ee aircraft carrierka ah hadduu soo diray. Sababta maxay tahay? Saldhig ciidamadiisa ay ku lahaayeen ee dhulkan loo yaqaano Imaaraadka Carabta caawa waa lagu daatay, alaabtii Iiraan ay soo dirtaa ku daadatay. Maraykan caawa sidoo kale isla caawadan waxaa holac iyo qiiq uu ka baxayaa saldhig Maraykan uu ku leeyahay Irbil, Ciraaq. Askartii Maraykanka dhimatay saddexba ha noqdaane oo culeys fara badan u keenay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Isla markii ee abaabul xooggan oo dhanka siyaasadda ah ayaa Maraykan ka socda. Waxaa jiro dadka Soomaalida Maraykan aan joogin, waxaa jiro dad aad u tiro badan Maraykankan joogo oo ka soo horjeedo duulaan in Maraykanka uu mar kale Bariga Dhexe ku galo. Tii Ciraaqa lagu guuldareystay, tii Vietnama lagu guuldareystay, tii Kuuriya. Maraykan meel uu galo oo khayr oo ka yimaado waa la waayay. Dhaqaalaha iyo sicir barri iyo balaayo ay bilaabanaya dadka. Marka hadda isla markii waxaa bilaawday Donald Trump isla xisbigiisa Jamhuuriga aaba is abaabul. Caawa shir jaraa'id waa maqli doontaan ayagoo dhahayo dhiiqaana gelisay, xilli doorashaa lagu jiraa, Novembertan hadda soo socoto waxaa laga yaabaa in lagala wareego Congresska haddee saan kusii socoto Trump wax guul ah uu keeni waayo. Trump marka laba daran mid dooraa hadda maanta heeso marka odaga waa in wax alaaliya wuxuu sameyn karaba uu sameeyo, uu soo afjaro dagaalkan. Ma soo afjari karo sooma ah alloore dhib weyn ah imaanaya. Marka hadda maanta waa maqlayseen Trump oo lahay wadahadal diyaar Iiraan. Waa laga yaabaa inaad maqsheen, saas ayuu yiri. Ayay.
Waxaa nagu soo celisaa Iiraan. Maraykanka heshiisyo fara badan oo la galay Sacuudiga, Kuwait, Ciraaq, dalalkan dhan ay hadda maanta Iiraan ay duqeynaysa caawa oo xalay ay duqeysay oo lagu kala cararay oo elboorada dhan ay xirmeen oo shidaal meeluu mare la la'yahay, wixii oo dhan kala cararkan socdo dhan kulligooda Maraykan iyo Ingiriis iyo NATO, dalalka NATO ay heshiis la seexdeen. Heshiiska muxuu ahaa? Difaac. Maxaa caawa maxaa aragtay xalay? Maxaa aragtay? Dubai oo ku habsanaysaa bahasha, Dooxa waa aragteen, daaqadaha la iskaga gelinaya gantaalka. Marka cid difaacdo ahli waaye Iiraan. Marka meeshaas ninkii Ruush ahaa shaarbo xoqanaa, kii North Korea caawa shaarbo, even though saaxiibo gaar ay yihiin waxbay u qaban waayeen, laakiin waxay arkayaan Iiraan ooba taaganba. Maraykan iska badaaye, Israa'iil iska badaaye, xulufadooda meeshii ayaga ee lahaayeen aan ilaalinaynaa, aan ku habsanayna. Marka sumcad xumo aad u ballaaran ayay ku tahay Maraykanka duqeyntan dalalka uu asaga heshiiska la galay, gaashaandhig oo difaaca uu dhahay oo la iska qarramsanoy. Waxaa qosli igu dilaya ninkii kale ee la dhahaya Erdogan. Walaa xariif niyo, ninkaas waa xariif. Waxay aragtid ka sheeg sheekada dhinacay u socotoo fiiriyey. Waxaa iga daran Xasan Sheekh wuxuu soo diray cambaareen Iiraan usoo diray mogta Xasan Sheekh, laakiin Erdogan farsamuu sameeyey, wuxuu soo diray tacsi. Erdogan tacsiyuu soo diray: Ayatullah Cali Khamenei jannada Allah kugu xayuubiyo dhahay, walaa waa dhimatay, waa kaas. Erdogan waa ninka keliya maanta tacsiya soo dira waaye. Erdogan waa xariif, intaas wuxuu ka cararayaa Iiraaney ha isoo gelin, iska keeda anaa teeda u yaaban oo hadda meel satellite laga tuurto Soomaaliya ka dhisanayo, tacsidaa iga hoo, iga aamus. Aw Maraykan miyaa haddan saaxiib baan nahay? Ileen saldhig Maraykana ku yaalo Turkiga weli lama gelin waay. Sheekada marka meesha joogto caawa, dabcan Iiraan waxay adeegsanaysaa cluster bomb, bamkii weynaa ee bamamka kale kusii dhex jireen ayay adeegsanaysaa. Albaabkaa furmaayo, way soo daadanayaan. Bamkan waa laga qeyliyey, cluster bamka. Shiina haysto, Ruusha haysto, Maraykan haysto, Israa'iil ma haysato sidii ugu maqaalada ah. Marka waa halis, maxaa yeelay waxay dudumin karaan magaalo dhan. Waan aragteen hadda muuqaalkan inaan duubo waxaa igu kalifay muuqaalkii ugu horreeyey ee cluster bombkaas oo Iiraan caawa ay soo dirtay ayaa arkay oo Carabti saas u dulmaray. Laakiin sheekada sanadka hore way ka duwan tahayo hadda Dubay ee waxay siinaysaa 20 koox bay u reebee, waa kasoo gudbayaan, loo reebaan oo macnaha. Marka horta war iyo gebagabadiisa, dabcan Israa'iil waxay leedahay hawadii Iiraan anaa la wareegay leedahay. Marka adiga isqabadsii, xisaabtan isqabadsii, hawadii haddaa la wareegtay, daqiiqadba daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso haddii gantaalo iyo Shaahid, alaabtii Shaahidka waa taqaa Ukraine eber looga dhigay, Ruush isticmaalo, waxaa sameeyo farsameeyo Iiraan farsameyso. Shaahid daroonka la soo ridaayo maxay tahay? Adiga su-aala ku weydiinaa, adiga hadda guriga haddaad zab ka qabtid, ilbaabka lagu istaajiyo oo dadka celi lagu dhaho oo la iska kaasoo aggudbaayo, macna ma yeelane, waa may soo maaha saas camal. Israa'iil waxay taagan tahay hawadii anaa haysto, waa la wareegay, Maraykanaa la joogay sidoo kale, wixiina waa soo dhacooyaan le, drones waa soo socdaan, kii kale gantaalada caawa saas u soo socdaan. Marka dagaalkan xaqiiqda markaa ka hadalno, ninka Donald Trump ah laba mid a hortaalo: inuu dagaalkan soo gebagabeeyo oo Iiraan ay isdhiibto, taas ma muuqataa? Waa maya. In uu baashi meesha kusoo gabagabeeyo, heshiis wuxuu la geli karaaba kuwaan hadda meesha joogo uu la galo, waa haddee Iiraan ka aqbasho oo sheekada sida hore dib loogu laabto, Iiraan hoosha iska wadato, haddana sanad kale kadib duqeen iyo balaayo iyo meesha ka socoto. Iiraanna waa diiday taas. Iiraan jookada dhanay fahantay, waxay tiri aniga ha la isku baaba'o, ha la isku dhinto ay Iiraan taagan tahay. Ninka Donald Trump ahna Maraykanka waa looga kacay, aada loo kacay. Dad waxaa jiro aaminsan in Israa'iil waddankan ee maamusho, iyagaa ka mid ah dadka caddaanka laftirkooda aaminsanba, xisbiyada kala duwan, kuwa dimuqraadiyiin, kuwa jamhuuriyiin. Waxaa jiro maalin maalin ka dambeysa sii aaminayo in Netanyahu laga amar qaato oo Trump uu Netanyahu ka amar qaato. Sheekadaasa marka soo ifbaxayso, culeys fara badanaa imaanayo iyo muxuu ahaa dad fara badan oo buuq ku furi rabo Trump caawa hadda bilaabatayba oo leh walaalow dagaalana gelisay, dadaa askaraa dhimatay, jooji. Hadday sheekadaasaan kusii socoto, maraakiibta Maraykanka, gantaalada saldhigyada Maraykanka bariga dhexe sida hadda caawa dhaceysaba, hadda fiiri warkii gabagabadiisa, weji xumo iyo sumcad xumo ballaaran ayay u tahay Faransiis iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo caawa bariga dhexe. War saldhigyadoodii iyo saaxiibadoodii la iska duduminooya, la iska galooya, waxna waa laga qaban la'eh. Khaatame odaygii weynaa dilay Ayatollah Cali Khamenei war ma aha.
Odaygii waa dilay, gantaaladuna soo socdaan. War ma aha sheekada hadda meesha ay joogto. Iiraanay dan ugu jirtaa. Ilaahow kii ugu weynaa kadib haddaysan saan wax ka bedelin, sheekadan soo gebagabayn karin, ciddaan ayada ah ee duulaanka qaaday baxar weyna ku jirtaa. Aniga qor